Caawo kale oo qiimo badan oo aynu u joogno xadhig jarka dib u habeynta ama dib u dhiska saldhig ka mid a saldhigyada caasimadda oo ay ka soo qayb galeen saraakiil iyo xubno kale oo firfircoon oo ka tirsan dowladda federaalka labadeeda heer. Waxaan u mahad celinayaa runtii taliyaheenii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidii uu taariikhdii aynu soo marnay uu inoo xusuusiyey. Runtii maba xusuusnayn ba aniga taariikhdaas, laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu caan ku yahay inuu xuso saraakiishii iyo madaxdii wax soo martay ciidanka booliiska ee ka soo qayb qaadatay dib u dhiska ciidanka booliiska iyo guud ahaan dalka. Taliya, aad baad u mahadsan tahay inaad taariikhdaana xusuusisay. Annaguna insha Allahu waan sheegi doonaa. Waxaan la xaqiri karin oon la ilaawi karin, nin walba maalintuu soo joogo ee uu shaqada maaragtay asagu markaas uu mas-uulka ka yahay loo egmaday uu hayo, shaqada uu qabanayo ama shaqadii uu qabtay iyo raadka uu ka tegay asaga maaragtay in lagu xuso maalinta dambe ee jiilkii asagu maaragtay uu aasaasay ama ooga dambeeya shaqada ay shaqada joogaan inay xusaan oy u mahadceliyaan oo ay maaragtay bogaadiyaan oo ay ku daydaan waa wax maaragtay aada muhiim u ah. Shaqooyinkii aada soo qabatay iyo maaragtay runtii tilmaamihii aanu kaa baranay markii aadna hogaaminaysa waa ku dhaqanaa, waanu xusaynaa insha Allahu meelaha qaarkood aanu maaragtay halmaansannahay. Waa saldhiggii saddexaad baan u malaynayaa xadhig jarka dib u habeyntiis aan ka soo qayb gallo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee u shaqeeya dadka shacabka waxaan ku faraxsannahay in ay fahmeen dadkoodu ay fahmeen inuu yahay ciidankan ciidan ayagu ay leeyihiin, ciidanka degmada jooga iyo ka qaybaha jooga iyo dhammaan meel kasta uu ka howlgalo ciidanku inuu yahay ciidan ka soo dhexbaxay dadka shacabka, mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay ay tahay ilaali muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa, inuu yahay ciidan degmada uu ka shaqeeyo dadka degan ee shacabka ama muwaadiniinta ku nool ayagu ay iska leeyihiin oo loogu talagalay inay adeegsadaan baahiyahooda gaarka ee garsoor cadaaladeed iyo amni intaba inay maaragtay u adeegsadaan ciidan loogu talagalay inuu yahay. Aad iyo aad baan inay fahmaan maaragtay maantay ugu faraxsannahay oy u fahmaan inta aan sheegaya inuu yahay ciidankan maaragtay u jooga saldhigga ama degmada ka shaqeeya. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir wada shaqaynta dhow iyo fahanka isfahanka wada shaqayneed ee maamul ay gaadheen maanta saraakiisha ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaad ku xaqiiqsanaysaan inay tahay maaragtay inaan meel fog ka nimid oon ka guuray isgarbintii iyo wax kala sheegashadii. Markaad tagto degmooyinka iyo shaqada ka socota intooda badan, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigu way isku milan yihiin, way wada socdaan. Shir haddii la joogo way isla fadhiyaan. Warka war-subaxeedka ka yimaada degmooyinka 90% saraakiishu ay soo dirayso wuu ku xusan yahay guddoomiyaha degmadu. Marka waxaa cad wada shaqayn rasmi ah inay jirto. Saldhigga degmadu ay leedahay iyo degmadu, xarunta degmada waa labada ilood ee laga soo galo degmada. Kow, qofku markuu adeeg u baahdo ama saldhiguu tagaa ama degmaduu tagaa. Haddii ayna noqonin meel u qalanta muwaadinkaas in servicekiisa lagu bixiyo, Oo saraakiisha gacanta ku haysa ayna maaragtay ku xisaabtamin in ay ugu adeegayaan bulsho gaadhaysa kumanaan ama boqolaal gaadhaysa xaruntoodii inay tahay ay u imaanayaan, oyna ugu talagelin goobtii ay fadhiisan lahaayeen, meeshii ay ku nasan lahaayeen, meeshii loogu adeegi lahaa, iyo muuqaal ahaan, caafimaad ahaan meel u qalanta in ay noqoto saldhig booliis ama degmadii ay noqoto waxa la yidhaahdo ay dadka ugu adeegi lahaayeen. De waxa ka imaanaya waad garan kartaan. Marka waxaan rajaynayaa in saraakiisha hadda weli aanaan munaasabadahooda aanaan ka qayb gelin goobaha ay ka shaqeeyaan inay arkaan kuna daydaan saraakiishii ayaga ka horreysay ee aan caawana goobjoogga u nahay, horeyna aan u soo marnay, ee joogay maaragtay ka shaqaynayay degmooyinka aan soo marnay. Waxaan is leeyahay ama aan ku kalsoonahay guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhiggu iyo taliyaha qeybta oo oday u ah, hadday si wada jira u shaqeeyaan shaqo badan bay qaban karaan, dhismayaal fara badan oo kuwan ka waaweyn bay samayn karaan, amniga way sugi karaan, shaqooyin fiican bay qaban karaan. Marka waxaan ku bogaadinayaa wada shaqayn iyo midnimo iyo isgarabsi inay maaragtay shaqada ay ku wadaan, siina adkeeyaan midda ay hadda hayaan. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta ilaa taliyaha qaybta guud, saraakiisha qaybta, shaqadan fiican ay ka qabteen saldhiggan oo caawa maaragtay ay iska leeyihiin ammaanteeda guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga noogu martigeliyeen inaan maaragtay la aragno shaqada ay qabteen. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, ku dhiirigeliya oo tusa oo ku casuuma saraakiisha dhiggiinaha ee joogta meelaha dundunsan ee ka tirsan gobolka Banaadir ee qaybaha iyo degmooyinka ragga jooga ku casuuma, tusa shaqadaad qabateen een weli arag. Gabdhaheenna waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Runtii dee la-aantiin shaqana lama qaban karo, dee horeyna loomaba qabanayninba. Ama Jawaahir waxaan leeyahay gabdhaha ciidanka booliisku waa lafdhabirta ciidanka booliiska, shaqaday hayaanna runtii shaqo haddii aadan arag waxaan codsan lahaa inaad mar taliska noogu timaadee ka adag midda ay wiilashu ay hayaan. Keliya inay kuraasta hore wada buuxiyaan macno weyn inay samaynayso uma malaynayo, laakiin halka keliya ee dhaliil aad maaragtay waxoogaa aad dareemayso, raggu waa ka tira badan yahay, meelo fara badanuu raggu ka muuqdo, gabdhuhu way yar yihiin, inayna buuxinin baa dhici karta oodan arag, laakiin shaqooyin badan iyo xilal badan bay hayaan. Safka hore haddii la tartamo oo loo tartamo ciidamada qalabka sidana, waxaan hubaa cidna la tartami kartaa inayna jirin oo safka hore annagu aan buuxinayn. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan waxay leeyihiin karti, waxay leeyihiin inta ay wiilasha Soomaaliyeed ay leeyihiin bay leeyihiin. Waxay la tartamaan saraakiisha iyo askarta ciidamada qalabka sida ka tirsan, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxay ka mid yihiin saraakiisha dallacda, waxay ka mid yihiin ciidanka la qoro, waxay ka mid yihiin ciidanka tababarada aaday ka mid yihiin. Waxaa noo soo qalanjabiyey gabdho jaamiciyiina oo dalka dibaddiisa nooga yimid. Waxaa noogu maqan gabdho jaamiciyiina ayaa dalka dibaddiisa noogu maqan, gudahay noogu tababartaan oo ay maaragtay ciidanka cusub ee shaqada ku jira maaragt tababarka ku jira ay qayb ka yihiin, hogaamada iyo fadhiyada ayay qayb ka yihiin. Marka runtii sidii siyaasiyiinta 30% ha loo xidha la dhahay, gabdhaha ciidamada qalabka sida ay maaragtay ka midka ah way ka karti badan yihiin baan u malaynaya. Iyagu way soo dhacsadaan, raggay la tartamaan. Waad aragtaan caaway saldhiggan aan joogno, Baaxadda uu leeyahay meeshan aniga markaan joogay gobolka Banaadir qaybta guud ee aynu Maamo Jawaahir aynu wada.